Murashaxa golaha deegaanka ee degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, oo ka sharaxan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad hadhimo sharafeeda ku maamuusay qaar ka mid ah haldoorka haweenka magaalada Burco iyo sidoo kale hablaha ka shaqeeya ururada arrimaha bulshada ee ka howlgala gobolka Togdheer. Kulankani oo ka qabsoomay hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco waxaa ugu horeynba ka hadlay murashax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka warbixiyey qorshayaasha uga meel yaala haweenka magaalada Burco haddii uu ku guuleysto doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Runtii laba qodob baan ka lahaa inaan caawa halkan idinku maamuuso. Waxaan doonayaa anigu aan u sharaxanahay oo insha Allah bidmillahi kariim waqti yar inaga xigaa, waxa weeye waa doorashadii golaha deegaanka. Weliba anigu waxaankayga wuxuu gaadhsiisan yahay inaan maayar noqdo. Marka waxaan insha Allah marar badan ballan qaaday, meelo badan ka sheegay, manifestadayda ku qoran inaan haweenka ka siin doono door muhiima oo hogaamineed. Maaha mid shaqo keliya, mid hogaamineed inaan dowladda hoose ka siin doono. Marka waxaan idiin qaatay. Marka waxaan doonayaa insha Allah dee la haween kale meel kale laga keeni maaye, haweenkii gobolka intiinan iyo inta kale idinka maqan weeyaan, inaa insha Allah ku baraarugsanaatan inaan dee isbeddelka aynu wada samayno oo insha Allah ka fikirtaan saynu magaaladan u wanaajin lahayn, u qurxin lahayn, ma garanaysaa talada qaybtaa ku leedihiin aa uga heli lahaydeen.
Geestooda hablaha ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer iyo haldoorka hablaha magaalada Burco ayaa ka mahadnaqay hadhimo sharafeed uu ku maamuusay murashax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux, waxaanay caddeeyeen inay si weyn u taageersan yihiin, codkoodana ay siin doonaan murashax Suldaan Jaamac Nuux.
Waxaa caawa mahad u sugnaatay Suldaan Jaamac Nuux oo isugu keen yeedhay xafladan qiimaha badan. Waxaan u malaynayaa inay horto markii hore aanay dhici jirin nin yidhaahdo dumarka waxbaan weydiisanaya, inuu yidhaahdo waan qiimaynaya, waan shafraya, waan karaamaynaya, waan la shiraya. Waa haldoor doonaya inuu gobolka inala joogo, wax inala qabto, inala shaqeeyo, xafiiskiisuna open inoo yahay.
Jaamacadeennan Burco aasaaskeedii Suldaan qayb buu ka ah. Garoonkeenna diyaaradda soo garan maysaan, Suldaan aasaaskiisa qayb buu ka lahaa. Biriishkan bariga Burco ee aynu maalin kastoo marno ee dee halbowlaha inoo ah, Suldaan biriishkan Deero qayb buu ka ahaa. Wadada Ceergaabo qayb buu ka ahaa. Dhakhtarka Maandheeye qayb buu ka ahaa. Waxaan isleeyahay waa ninka ugu badan ee Burco wax badan gashtay. Marka wuxuu u qalmaa maanta inaynu doorano.
Waxaan rajaynayaa Suldaan inuu noqon doono qof u dhaganuglaada arrimaha bulshada oo u adeega arrimaha bulshada, isla markaa caawin doono, u samayn doono sandaro carruurta lagu ilaaliyo, amba waxbarasho ha noqoto, amba caafimaad ha noqoto, ama nafaqeyn ha noqoto, ayaanu rajaynayaa.
Waxaan aada ula dhacay Suldaan wuxuu ahaa xildhibaankii qura ee ka dhawaajiyey inuu hadduu soo baxo maayir noqdo habla ay la shaqayn doonaan oo dumar ku soo dari doono dowladda hoose. Insha Allahu waanu kuu ducaynaynaa, codkaanu ku raacinaynaa, ololahaanu ku raacinaynaa, waxa laxaad nooga baahato.
Ugu horeyn maayirka waan la dardaarmaya. Anigu iminkaan sii siiyey maayirnimada, waan la dardaarmaya. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo maayirkii magaalada insha Allah. Wixii ka dhiman kolle uu noodgaraystay oo Suldaan loo sheegi maayo, magaalada loogana sheekeyn maayo. Waa qof xogagaala, in badan og, maaragtay sii hoosta kasii xariiqda.
Insha Allah billahi karim, waxaan rajaynayaa adiga iyo inta Burco aan la doonayo inay u soo baxdo, inay u soo baxdo. Waxaan rajaynayaa in tuhunkayagu aanu hungoobin.
Sababtan kugu hambalyayna waxay tahay waan xildhibaanka keliya ama waa siyaasiga keliya ee haldoorkii ama hablihii gobolka Togdheer yidhi waxaan doonaya keligood inaan la fadhiisto ama aan maxay ahaday mada la qaato.
Allah waxaan kaaga rajaynayaa xilkaad goobayso Rabbiga casiiskii casaawajallaato inuu kugu gallado, garbaha Ilaahay kuu suro, adna inaad noqoto kii dayrka baarlin aan naga dhisanayna daadihayaan Ilaahay kaaga baryayna.
Waxa farxadii noqotay xildhibaan aanan uba watay oo soo bartaarayay inuu ka mid noqday xildhibaanada haldoorka ah ee iibsamay.
Suldaano, in badan waa lagula dardaarmay, laba mid uun awoodda saar insha Allah, inaad horta gacanta ku qabato danyarta magaalada. Waxaa jirta in cashuuro laga qaado hooyooyinka suuqa fadhiista.
Rajaynaynaa sanad kadib inaynu isu nimaadno inteennan oo dhan, Suldaan oo maayir inoo ah iyo Burco tii aynu hiigsanaynay noqotay.
Kolley de aniga fartayda kaagama jirto, murug kaagama jiro.
Waxaan ku qancay qaabka uu hablaha usoo infeydgareeyey, uu ahmiyadda inoo siiyey, ayaan ka dareemay inuu yahay qof mudan inaynu siino codkeenna runtii.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.